Bixin karin, fiiri, dhegeyso, miyaysan bixin karin raaligelin isla weynin? Miyay ka qabtaa? Kuwa qaar baa waxaa la dhahay, Ilaahi subxaana watacaala Suurat Albaqara wuxuu yidhi: "Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad." Dadka qaarkood markii la dhaho "War Ilaahay ka cabsada, diintiina usoo laabta," waxay ka qaadaan kibir iyo santaag ay kasii qaadaan. Kuwaas maxaa lagu tilmaamay? Faxasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad. Dadkaas makaanu hooyidkooda waxaa ah jahannamo, meel la tagana jahannamo ayaa ah. Gabadhan qalad ay gashay waa laga hadlay. Just hal video inay soo duubto oo raaligelin ay ku bixisay, dhahdo "Waa ka xumahay Soomaali iyo muslimiinay." Dirac laanay waa carartay, codkaagina waa la shiday.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar, very quickly, motorwaygaa saaranahay, anytime oo iga go'i karaa.
Haye, ku soco, Tokyo.
Hal mar iga raal ah. Wiilka hadda hadlaaya oo Xaram maa la dhahaa, Xaram aboowe iyo dadka kale hoos wada fadhiyaan, horta dhammaantiin waa wada salaamantihiin.
Okay, ku socda.
Look, qofka bini'aadanka qalad wuu gali karaa. Anigoo maanta qalad iga dhici karaa, fahme? Ilaahayaa maqaldamo ah, laakiin qofka markuu qaladka galo maxaa loogu baahan yahay oo Muslim oo yahay oo weli qaladkan hadda ma ahan qalad yar ma ahan, followgo ha laga ceshto iyo qaladkay gashe, qaladkay gashaa ka weyn. Cabdiraxmaan Dilib follow ha laga ceshto loo weli macnaheed like it's aniga ahaan punishmentkeed way ka weyn tahay gabadhan waxay samaysay. Meeshaan waxa lagu soo qoray, it's nothing compared to waxa ay gabadhan ay samaysay. Marka maxaa la dhahaa, intaan le haddaa loogu ekaysiiyey, alxamdulilah inay dhahdo waa iyada naftarkeed iyo ininkan maxaa ku dhaha intaas alxamdulilah aa dhahdiin. Laakiin qofka markuu qaladka oo galo maxaa lagu baahan yahay? Qaladkiis inuu dareemo. Gabadhan videoga ee soo saartay, did she put it down? YouTube ma ka saarta? Aniga maba follow gareey, laakiin YouTube ma ka saarte? That's the first question that we need to ask ourselves.
Maya, maya, maya.
YouTube ma ka saarte?
Weli waxay leedahay Tokyo waxay leedahay
weli okay, ha.
Mowqifkeeda kusii adkeysanaya.
Okay, YouTube hadday weli fiiri, weli subscription iyo weli maxaa ku dhaha points iyo adduunay ka raadsanaysaa quntiliyoon, ma fahmaysaa? Lacagtaasay ka heshane, we don't know meeshay gey doonto. We don't know.
Waxay leedahay hala ii sii share gareey videogan ii kala kiciy.
Dadkay ku fund garaynaysa iyo meeshay geynayso, we don't know.
Hala ii kala kiciy taagan tahay videoga.
Ha, marka haddii ay weli meesha ay u saaran tahay videogaas muddoonu saaran yahay waqtiga laga soo hadlaya, I think last week ma ahayd miya, I don't know. Okay, hadday weli ay u saaran tahay ee YouTube-keedna ee public apology ay ka sameynin in her YouTube, yeah, then what the hell? Dad badan oo naagtan, she's nothing. Waxa waaye gabar yar oo YouTube player oo waxay hadda wax weyn oo significant ma ahan. Dad oo maxaa la dhahaaye professionals ah kambaniyaashood iyo businessyaashood ku waayeen supporting openly Palestine ay support gareynayeen oo business multi-millionaire businesses hoos u dhacay. Marka YouTube gabadhan hadday ka soo gasho hadda waxa oo baashina ay saarto, what is the problem? Brands oo big brands ahaayeen ay lose gareeyeen, maxaa ku dhahaaye, companiyaashood for supporting Israel. Who is gameyada madow? Nothing. Marka ininka naftarkeen waxaa ku qaldan tihiin qof oo weli soo saaray oo baasha cunug yar ma ahan, keligeeday aaday. She went on her own. Aniga maanta on my own meelahaas iska dhaafee, meel u dhow hataa miiga suurtooda inaan aado. Marka naag keligeed diyaarad karta oo korta iyadoo xijaabkeed xiran oo meeshaas aade, right? Kalsooniday ku aade, securitygay ku aade, oo damaanaday ku aade, waxaasoo dhan inaa isweydiisiinaa laga rabaa, because qof Soomaali ee xijaab xiran, yeah, I don't think oo tourist meesha imaanayo so freely on the streets of Tel Aviv inuu ku soco karo. It's not possible. Damaanad inaa meesha ku joogtid waay. Every person oo YouTuber eh, every person oo journalist eh, their own YouTubers and their own journalist eh dadkan suppress gareeyaan ee aamusiyaan. Marka qof oo aniga damaanad meesha ku aado waaye, qof meeshaas ay oo ku aadan waayena isku haleynaya qof kale oo meeshaas joogo oo degan oo Yuhuud isku haleynayso. Marka she has to take accountability, mas-uuliyadda qaladka ee samaysay ha inay qaado waaye. Baby ma aha lanaas nuujinayo qaladkeed, ha loo sheega, ha loo naseexeeyo. My kids
Hadalka sidaas dhe, fiiri, fiiri.
Can I just finish? Can I just finish? 6-year old kayga xaasidnimada sheegaysid adiga.
Hadalkaaga nacayb badan.
Fiiri, xaasidnimada aad sheegaysa maxay tahay? Naag one week hadda u saaran yahay, maxaan ku dhahaaye, xayeysiinta advertisementka iyo maxaa la dhahaaye, Yahuudda ee ka raadinayso, u raadinayso sympathy iyo wanaag, naag ilaa hadeertaan ka dejinin ya maxay tahay? Adeeba qalad kugu tahay haddaa ilaa hadeertaan aad follow ku tahay naagtaas maanta oo soo saartay dilib.
Tokyo xitaa waxay dhahday dadka Soomaaliya ku hadla haddii subscribe
Adduunka dhan markaa naagtaas laga hadlay. Maya, waxaa rabaa inaan weydiiyo, waxaa rabaa inaan ii weydiiyo waxa oo xaasidnimada laga raadinayo naagtaas oo one week ka hor dadka ay u digeen ee dadka ay u sheegeen oo ilaa hadeertaan ay u saaran tahay.
Tokyo, Tokyo waxay tiri waxay tiri waxay tiri ani Soomaali daawasho oolna kama haysan, viewna kama haysan, Soomaaliyana ma layga daawo jirnay tiri. Marka in la tuso awoodda aan leenahay, waxaa follow garayso almost 265,000. 5,000 keliya haddii maanta ay ka celiso subscribe-ka, please, 500 oo qof aad tihiin, dislike u saara videoga ee like hala ii saara dhahday, dislike u saara haddii damiir oo idinku jiro.
Cabdiraxmaan, ani waa Ku sameeyey
Absolutely. Fiiri, fiiri, fiiri.
Ah, dislike-na ha loo saaro, dislike.
Ninkan wuxuu leeyahay maya, dadka is oo u malay xaasidnimo naagtan ha lagu qaado. Fiiri, xaasidnimadaa ka hadlaysin aniga ma fahansane. One week buu gabadhan ilaa hadeertaan uu u saaran yahay oo ilaa hadeertaan ay ka qaadin ee ilaa hadeertaan ay apology ay ka dhiibin.
YouTube jiro. Maya, maya, annaga fiiri haddaan dad aan weerarayno, Tokyo.
Marka waxaa la sii follow garaynaysiin abo Isug muslimiinta waxaa la sii follow garaynaysiin qof sidaas oo kale mise aa u dhehaysiin followga ha loo dhaafo? Aniga wax aa fahmi kara ma ahan, wallahi, it's beyond my mind. Waxaa fahmi karo wallahi bilaahi talaha inay ahayn nonsense.
Yeah, wait a second. Let me add something, okay? The reality waxa waaye Tokyo leedahay iyo walaalaha kale, rag iyo dumarba, maasha Allah, oo ahlu diina muslimiin oo dalkooda dadka jooga oo Soomaalida bay rabaan inay uga digaan dhaqamadan oo hadda nagu soo kordhay cusub oo bullshitka ah, dhaqamadan oo mataqaan oo xun, ma fahanti? Marka anaga dhaqamadan xunxun waxaa weeye anagu kulligeenna inaan ka soo horjeesano weeyaan. That's it, ma fahanti? And accountability wax la yidhahdaa jirta adduunyadan, ummadan kale oo ajaanibta ah, carab ha noqoto, muslimiinta kale, accountability baa jirta. Waxyaabaha qaar aysan ku dhicinaa jirta inay sameeyaan. And anagu bulshadeenna waxaa la moodaa accountabilitygaas inuu yaryahay, inay mar walba, maalin walba sheeko cusub baa naloo keenaa, sheeko cusub kalaana lagu sii daraa. Hadda heer waxaa la marayaa walaalaheen masaakiinta ah oo intaasu boqolaal kun, ma fahantay, oo muslimiin ah oo meel lagu xasuuqay in holiday loo aado oo la isku soo sawiro oo la yiraahdo "This is nice holiday" oo loo sameynaya advertisement. Walaalayaalow, mid tiraahdo intay inta soo fuusho "Kaniisad baan ka dhisayaa Galmudug." War anaa Galmudug ka imaaday, wasiirkaygana waa u diray videoga, ma fahantay? Ilaa naga soo garbaxdid Galmudugaa dhahaysa agaarkeeda ma soo geli kartid. Ya xildhibaankaygana waan u diray. War ma soo cag ma soo dhigi kartid. Anaa taas kaa ballan qaaday. Galmudug horta ma imaan kartid, but you cannot come to Galmudug, you're not welcome, ma fahantay? Okay, midda kale aan leeyahay, ma fahantay, and the reality is accountability. Qof waliba ha lala xisaabtamo. Anagu heer godkaa gashiinba waa in ka dabagelaynaa. Dir noqo, Daarood noqo, Hawiye noqo, waxaa rabtid noqo, Isaaq noqo, we don't care. Soomaali baan nahay, muslim baan nahay, diinteena is number one. Wixii diinteena ma taqaannaa iyo dhaqankeena wanaagsan oo diinta ku salaysan rabo ma taqaannaa inuu naga burush xaar inuu mariyo, waan qabanaynaa. Waxaan leenahay bulshada waa ka qabanaynaa. So, come on, ma kibir badan tahay? Ma isla weyn tahay? Waa la okay, keep going. Marka adigaa dhiiqa isgeliyay, laakiin anigu waxaa haddirta inta baaq oga dirayaa Geenyada Madow: walaasheen, soo laabo, ma fahanti? Waxaa qashinkaasna iska tuur. Meeshan waxaa lagugu sameynaya waa nasteexo. Qof oo meesha personal kugu haysta ma jirto. We don't care qabiilkaa tahay, we don't care. And meeshaad ku dhalatay, we don't care about nothing. Passportkaa wadatid, we don't care. Afkaas Soomaaliga nala wadaagtaa, midabkaasa nala wadaagtaa, diintaas, xijaabkii, wax walba kaa muuqata, shacairta Islaamka. Okay, meel khaldanna waa lagugu arkay. Wax khaldan adoo ficil khaldan qabanaya waan kaa joojinaynaa. Waxaan leenahay ka joog walaalay, kana saar waxaas aad
Gabadhaas intay videoga ee ka saaran maalin kasto inta follow u ah iyo intaa taqaaniinoo follow u ah, Maxaa ku dhaha, followga ha laga ceshto each and every day, each and every platform, Twitter ha noqdo, ha noqdo, maxaa ku dhahaaye, Facebook ha noqoto, meel kasto, Snapchat hadday noqoto, until ay videogaas ay ka saarin ee apology soo bixinin, ha laga wada maxaa ku dhaha, qaato.
Saas
Marka hadday international, one second, Jess, hadday international celebrity ee tahay mise hadday tahay, maxaa la dhahaaye, national, hadda anaka dad aa ka dhigna ee intaan yaroo lacagtaa meelahan ee waxaas ee ku samaynayso, Soomaali hadday u sameeyeen mise hadday gaaladan ee u sameeyeen, markaasaa ogaanaynaa aan markaasayna iida ogaanaysaa.
Anaga dad Muslim
Marka every day until ay ka saaren, zero hala soo istaajiyo.
Haddaay wax badan ay hoos joogtay Tokyo, wayna dhegaysanaysay. Qolalka kale way fuushay. Macnaha saddex su-aala u qabnaayaan dhahnay ha soo fuusho. Hadda way joogtaa, ciwaan GB ku joogtaa haddaay, laakiin ciwaankeeda weynay ku joogtay. Laakiin geesi ma aha, waa fulay. Waxay aaminsan tahay macnaha qolalka oo laga dhaqaayo iyo heblaayaha soo gashay ee kuwa oo hoos kala soo hadlo oo dadkii indhaha laga leexiyey ee dhahday ku qabiil ah iyo meelahaasay tagtay. Laakiin meeshaan runtaa loogu sheegaa meeshaan. Waxaa waaye.
Anaka Anaka ma naqaano, anaka gabadhaan ma naqaano, aniga gabadhaan maba ka saaybo meeshaan oo few times aa social media ku arke, laakiin haddeertaan waxay samaysay is out of line. Qadka guduudan way dhaaftay as a Muslim person gabadhaan. Marka qof kasta oo rabo excuse inuu u sameeyo mise qof kasta u naxaayo diinteed iyo maxaa ku dhahaya, qof kasta oo haddee dacad ka tahay, number one, she needs to put the video down.
Walaalay,
She needs to take accountability. Videoga down ha ka dhigto, apology ha ka saarto. That's it, simple as that. Managa ahan anaka, maxaa ku dhahay, laakiin waxay naga tahay in anaka naftirkeen aa u muujino yuhuudaas iyo dadkaas oo, maxaa ku dhahay, xaqdarada walaalaheen muslimiinta ku haayaan. Haddaa anaka si kale aa u support garay karin, at least dulunka lagu haayo inaa ku support gareen, dadka dulunka ku haayo inaan support gareeno, inaan kasoo horjeednay. At least we have to. Berita yowm alqiyaama we're going to stand before God.